Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Kursiga aan caawa ku hadlayo ul baan ku imid, haddana inta kaco sariirtii aan saarnaa kuma noqon karo. Hadalku waa i dhibayaa. Isbitaal baan ka soo baxay, qalliin baan maray, weliba ilaa laba qalliin baan maray. Alxamdulilah, xaaladaydu waa fiican tahay. Ducadiinnina Alla waa ii aqbalay. Intii iisoo ducaysay iyo intii isoo wacday oo aan ka gaari waayey inaan dib ula hadlo, kuwii fariimaha iisoo diray, intii qalbiga ka jeclaa inaan bogsado oon mar dambe halkan soo fadhiisto, intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa bal qalliinka iyo xaalkiisa waa ka warrami doonaa. Waxa i soo geliyey oo ugu weyn, magaaladii Caabud Waaq ahayd dagaal baa maanta ka dhacay, dagaal qaraar oo dhimasho fara badan dhaliyey, dhaawac fara badanna dhaliyey ayaa ka dhacay. Ku dhowaad 3 saacadood ayuu dagaalkaasi socday. Culimmadii magaaladaa ku baxday oo joojisay. Haddaba rag badan oo saaxiibadaya oo qaali ah oo dadka reer Caabud Waaq ku qaali ah ayaa dhintay. Waxaan rabaa bal wax yar inaan fariinna u diro dadkaa, sida ay wax u dhaceenna aan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo sii sheergaraysaan, leegna la dhacdaan si uu meel fog noogu gaaro. Waa mahadsantihiin. Magaalada Cabudwaaq maantay dagaal qaraar baa ka dhacay. Dagaalkaas waxaa ku dhintay lix qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda. Waxaa ku dhaawacmay 10 qof ayaa ku dhaawacmay oo qaarkood ay garaaba yihiin. Waxaa ku burburay guryo badan. Dagaalkaas waxa lagu dagaalamayeyna waxaa weeye albaabka iga jeedi iyo kaa jeedin maayo. Dagaalkaa hadda magac loo bixiyo anugu garan maayo. Ma waxaynu dhahaynaa albaabkii Faadumo Rafle dagaalkii ka dhacay iyo saldhigga booliiska miyaan dhahaynaa? Ma dagaalkii booliiska iyo hoteelka ayaynu leenna? Waa laysku hub aruursanayaa. Intaasoo qofa ayaa dhimatay, intaasoo qofa ayaana dhaawacantay. Bal ka warrama meesha ay ku dhimatay lixdan nin, 10-ka ninna ay ku dhaawacantay, waana albaab ha igu soo jeedin iyo kaa jeedin maayo iyo waa kugu soo jeedinayaa, waa intaasoo keliya. Waa laga wada hadli karay, waa la xallin karaa. Haddii caawa la iibsho oo la gado albaabka iyo dhulka uu saldhiggu ku fadhiyo iyo macal hoteelka, haddii la iibsho, 10-ka ninoo naga dhaawacantay laguma daweyn karo. Waa 10-ka nin oo naga dhaawacantay laguma daweyn karo. Shanta naga dhimatay ama lixda naga dhimatayna magtooda ma dhamma, labo xataa magtooda ma dhamma. Dhulka meesha lagu dirirayo maxaynu ku dirirnay? Maxaynu isku laynay? Soo caqli xumo ma? Weliba maanta dagaalkii dhacay fiideo si toosaa loo tabinayey. Rag baa tabinayey, gabdho iyo wiilal baa tabinayey oo si leefaa loo daawanayey. Dadka reer Caabudwaaq saasay u daawanayeen. Waxaan is idhi, Mareexaanku dadka ma ka xabad jecel yihiin? See Mareexaanka wax ka yihiin? Mareexaan ma quraansaar bay rabaan? Laba muuqaal hadda ka hor waxaan daawaday Garbahaarey dagaal ka dhacay 2023-dii madaxtooyada, iyadoo la isku jarjarayo BKM iyo dhashiike ayay dadku daawanayaan, kuwana waa duubayaan, si toosay u daawanayaan. Maantana waxaan arkay muuqaal kale oo Caabudwaaq laga soo duubay. Sidii Garbahaarey loo daawanayay dagaalkii ka dhacay ayaa kan Caabudwaaqna loo daawanayay, haddana leef looga soo gelayay. Dadka Ilaahay xabadda waa ka cararaan, meelahaas kaley aadaan. Hadda Mareexaanku ma dadkay ka caqli xun yihiin? Ma dadkay ka geesisan yihiin? Ma ka damiir xun yihiin? Anigu ma garanayo. Si kastaba ha ahaatee, Maantay dagaalkaasaa dhacay, rag waaweyn oo Mareexaana ayaana ku geeriyooday oo labada dhinacba dhimasho xoog leh ayaa kala gaadhay, dhaawacyo xoog leh ayaa kala gaaray. Maanta wiilasha dhaawacmay qarashkoodu waa in qabiilkii iyo ciddoodu ay aruuriyaan oo diyaarad la saaro. Albaabkii aanu ku dagaalannay, Mareexaanow, maanta wiilashaas naga dhaawacan diyaarad noo saari maayo, nagala qayb qaadan maayo. Xataa waxaa nooga qiimo badan naxashka caawa lagu xabaalayo wiilasha Mareexaan ee bilaa macnaha ku dhintay maanta. Naxash xataa fuusta noo noqon maayo. Waa aragto qofka markii la xabaalo meydka fuusta ciidda laga kormariyaa, ma noo noqonayo gebigiisaba. Dhulka iyo waxoo dhan oo laysku darayna ma dhamma $50,000, ma dhamma meesha lagu dirirayo lacag ahaan xataa haddii la qaymeeyo. Laba wiil magtooda iyo saddex baana ka badan. Fidnada kaloo dhalan doontaan kuu sheegayaa. Niman baa hadda ka dirirayey meeshaan la yidhaahdo hoteelka ka dirirayey, nimanna waxay ka dirirayeen saldhigga iyo maxkamadda. Rag baa dhintay. Raggaa ma dowladdaa bixinayso magtooda? Ninkii walaalkiis la dilay oo la yidhaahdo howlgalkii albaabku ku dhinta oo walaalkaa halkaas ku dhinta, ma samrayaa? Fidnadii iyo foolxumadii cawda ka socon jidhay ayaa dib u soo noqon doonta sidaan qiyaasayo. Waxaan leenahaa Mareexaanow, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Odayaasha Caabudwaaq si wanaagsan bay sameeyeen, laakiin maanta ceeb baynu dhex fadhinnaa. Dadkoo dhan waa nala yaaban yahy. War nimankii albaabka ku diriray oo dhowr iyo tobanka nin albaabka isaga dilay oo ilaa maanta haweenka iyo carruurtu xabadda iyo dhawaqeeda maqlahayay oo telefishinada iyo miidiyaha la gelinayay dagaal baa socda oo Caabudwaaq ka socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay dhallinyaradaas waxaa la yidhi wixii dhacayba dhace, waxa taagan in laga hadlaa wanaagsan. Allaha u naxariisto dhallinyaradii dhimatay, samir iyo iimaanna qoysaskoodii Allaha ka siiyo, kuwa dhaawacaana Allaha caafiyo. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la isbarqabto, in la isdaba qabto, in wiilasha hadda isugu jira guryaha laga saaro, in xal deg dega laga gaaro bal wixii dhacay, dib dambena aan loogu noqon. Dhibkan dadkii geystayna in si toosa loo maxkamadeeyo oo eedooda ay qaataan oo aan dadka lagu sii dhex siidayn. Intaas ayaa loo baahan yahay. Waxaanan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan oo qolalkaa Mareexaan iyo meelaha ay ku jiraan baad iga gaarsiisaan fariintan. Caawa kulley waxay soo kiciyey wax yar maahane, ma hadli karo, hadalkaa idhibahayo oo qalliin baan maray oo xaalad adag baan maray. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa saaxiibadii iga welwelsanaa inaan u sheego, war waa caafimaad qabaa, ducadiinnina Allah ii aqbalay. Qalliin baanan maray oo dhinacan garabkaa ah ilaa madaxa xididda i xirmay, qalliin sidaasaan maray. Adugu dhowr saacadood buu ahaa. Ilaahay waa maaragtay waa nagu guuleeyey. Caawa wakaas anigoo maaragtay dee caafimaad dareemahayaan idinla hadlayaa. Marka maalmahaana inaan iska nasto inta dawadu ay ii socotaan rabay, laakiin hadda waxaas dhacay baan ka nasan waayey oon ka aamusi waayey. Waa idin salaamayaa, si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibbadii isoo wacay, ka xumaaday dhibkayga oo maaragtay isugu jira saaxiibada YouTube-kayga ku xiran iyo kuwa Facebooka. Ku dhowaad waxaan u malaynayaa 500,000 ama 700,000 oo qofa iisoo ducaysay. 40 dadku hadday gaaraanna ducadooda waa la aqbalaa baa la yidhi. Marka weliba dadkii iisoo duceeyey waxaa ku jiray rag aan siyaasad ahaan aan aada isku diidanayn oo weliba isoo wacay.
Oo si gaara xaaladahayga ooga welwelay. Marka si kastaba haa, dadka Soomaalida waa dad isku diirnaxaa oo si kastoo ay wax u dhex maraan haddana waxbaa isugu yaalo, waa dad isku dhiiga. Si kastaba haatee, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale halkan ka soo hadlo. Waa idin salaamayaa.